Hay-adda Camuud Foundation oo si xidhiidha u wada barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals ay hay-addu raashino kala duwan gaadhsiiso in ka badan 10,000 oo qoys si ay bisha Ramadaan ugu soomaan, ayaa sanadkan hay-adda Camuud Foundation ay labanlaabtay gargaarkii ay bixin jirtay, maadaama ay dalka ka jirto xaalad abaareed oo darani. 1000 qoys oo ku nool gobolada Togdheer iyo Buuhoodle ayaa hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay deeq raashin oo ay ugu tala gashay inay dadkaasi danyarta isticmaalaan muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Deegaanada Balle Diiriye iyo Yarow oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiisay 400 oo qoys oo danyara, taasoo qayb ka ah barnaamijka 2 Million Meals, iyadoo sanadkan bilowgiisii hay-adda Camuud Foundation ay deegaanadaasi ay ka samaysay biyodhaamis ballaadhan.
Hay-adda Camuud Foundation waxayna soo gaadhsiisay raashin igu tala gashay Ramadaanta, afuradii 200 oo qoys. Waanu mahad celinaynaa. Horena biyodhaamiskii, markii biyodhaamisku ugu bishii koowaad waxayna siisay biyay noo keentay, maasha Allah.
Waan u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo deeq ballaadhanna soo gaarsiisay maanta oo ay Ramadaanta ugu talagashay dadka muslimiinta ee jooga meesha.
Walaalkayo Daa'uud Jamiil mahad allaale, mahadcelin badan ayuu leeyahay. Ilaahay waxsan ha u soo dabamariyo walaalkayo. Waxa uu noo siiyey nooguna koowahaa, insha Allah bidmillaahi kariin. Ina fadxanaa laka fadxanaa mubiina. Deeqdana Allaha u kordhiyo, annagana sidoo kale mahadcelin allaale, mahadcelinta kalena isaga iyo qoyskiisaba.
Halkan waa Yurowe. Anugu waxaan odaygii magaalada. Hay-adda Camuud Foundation waxayna soo gaadhsiisay 200 oo qoys oo raashina oo isugu jira sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid. Waanu ka guddoonnay. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Una ducaynaynaa hay-adda Camuud ee maanta 200 oo qoys raashinkood oo Ramadaan ku beegan oo bariis leh, sonkor loo, timir loo, saliid leh ay halkaa noo dhigeen, haddan gacanta lagu hayo oo la qaybinayo.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee gobolada bariga Somaliland ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey deeqdani raashinka.
Hay-adda Camuud Foundation waxa ay maanta joogtaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Ballidiiriye, iyadoo sii wada barnaamijkii Ramadaanta 2 Million Meals. Maanta magaaladan Ballidiiriye hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 200 oo qoys oo hay-adda Camuud Foundation iyo dadka deegaankuba u mahad celinayaan walaal muxsin ah Daawud Jamiil, qoyskiisa iyo faamilkiisaba Ilaahay inuu barakeeyo, waxsanna Ilaahay ugu bedelo. Runtii oo gartay dadkan wakhtiga adag ku jira Ramadaanta ka qayb qaato oo uu soo gaarsiiyo runtii raashin oo hay-adda Camuud Foundation ugu talagashay barnaamijka Ramadaanta ee afurinta. Hay-adda Camuud Foundationna ma aha markii u horreysay ee magaaladan timaado. Wakhtiga adkaa ee biyodhaamiska ayay soo gaarsiisay hay-adda Camuud Foundation biyo. Hay-adda Camuud Foundation tiimkeedii maanta waxa ay joogaan magaalada Yurowe oo ah goobtii labaad ee gobolka Togdheer ay ka qaybinayeen raashinka barnaamijkii 2 Million Meals ay ugu talagashay hay-adda Camuud Foundation dadka masaakiinta ah ee bisha Ramadaan ku soomi lahaa raashinka.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin oo loogu talagalay inay dadka danyarta ah isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan gaadhsiisay 600 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha ee Buuhoodle.
IDP-ga Shangalle maanta Camuud Foundation waxay soo gaarsiisay kaamkan 600 oo qoys oo raashinka ka kooban afarta qaybooda: bariis, sonkor, timir iyo saliid. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay kadib. Anna waxaa ka mid ah odayaasha deegaanka. 600 ee qoys ee u jilicsan deegaanka ayaa raashinkaas loogu talagalay. 1800 oo qoysna ayaa waa lagu qiyaasaa deegaanka dadka jooga.
600 oo qoysa oo ka kooban afar item: bariis, sonkor, bariis, sonkor, timir, saliid. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Maanta nooga hor maaha Camuud, in badan ayayna soo gaadhsiisay annagoo baahi weyn u qabnaa.
Hay-adda Camuud Foundation ma aha markii ugu horreysay ee halkan wax keento. Waxay keentay muddo fara badan oo sannadaa ayay ka shaqaynaysay. Mar kastana waxay keentaa raashin tayo leh. Waa ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay mahadi, maanta waxay hay-adda Camuud Foundation soo gaarsiisay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan IDP-ga Shangalle oo runtii dadka aad arkaysaan ay ku nool yihiin, xilliganna ay u baahnaayeen raashinkan. Ayay hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 600 oo qoys oo runtii raashinka aad arkaysaan ah, oo qoys walba aan insha Allah isleenahay waxa la yidhaahdo wuxuu ku filnaan doonaa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.